Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo caawa aynu markaa kusoo qaadan doono xaaladda teer iyo shalayba kacsan iyo magaaladii Caabudwaaq, beeshii Mareexaan hubkii ugu badnaa uu usoo gacan galay, iyo haddii aad horey u maqli jirteen meeshii laygu tashanayay soo Ilaahay ma joogin, waa tan oo kale. Wararku marba marka ka dambaysa waa iska soo daba dhacayaan, xaaladduna marba marka ka dambaysa waa ay isbedelaysaa. Balse meeshii maxaa soo caddaanaya ama soo baxaya? Waa munaafaqadda dowladda markaa federaalkii Soomaaliya ay waddo. Haddaba meeshii fashil badan ayaa soo dhacay, xaaladdiina waa ay qasantay. Haddaba qaabkee ayay shalay wax u dhaceen? Inteena badanba waa aynu ka wada warraynaa sidii ay wax u dhaceen iyo hubkaas in laga soo gaday waddankii Etoobiya. Oo yaa soo gaday oo mas-uulka ka ahaa? Waa madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya oo markaa isagu adeegsaday ninka markaas hadda hay-adda NISA madaxa u ah iyo ninkaynu naqaanay ee ay ku jirtay qabiil nacaybka ama Daarood nacaybka wax la dhahayo. Hadda ka horna markaa hadal laga hayay isagoo dhahaya Soomaaliya cid aan Hawiye ahayni waxba kama noqonayso, ama magaaladii caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliyeed ninaan Hawiye ahayn markaa madaxweyne kama noqon doono, oo Hawiye ayuunbaa waddanka maamuli doona, iyagaana waxay rabaan ka samayn doona. Oo haddana ah madaxa hay-adda NISA ee Soomaaliya, Sambalooshe. Sambalooshe waxaa la soo caddeeyey in hawshan uu isagu markaa waday kuna jiray, oo hubkan iyo lacagta marka la bixinayay oo dowladdii Soomaaliya ay bixisay ama madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu lacagtan bixiyey. Yaa uu markaa Sambalooshe wakiishay oo Xasan Sheekh Maxamuud markaa u shaqaynayay? Waa Liibaan Shuluq ninka ay markaa ugu yeeraan, oo isagu intuu Etoobiya aaday hubkanna soo qaaday, laba gaari oo waaweynna la soo saaray. Liibaan Shuluq marka uu soo gaaray marka Caabudwaaq, hubkii markii uu soo gaaray maalintii shalay Caabudwaaq, waxa dhacday inay sidaan ay noqoto. Haddaba hubkaani hub aad u tiro badan ayuu ahaa, hub yar ma ahayn. Waxaana hubaala horta haddii maalintii shalay dad mas-uuliyiin ay hubkaa qaban lahaayeen, maanta waxay noqon lahayd mid inta lagu wada hadlo markaa loo celiyo dadkii wadatay hubkan ee soo gadatay, ama qabiil ahaan ha u soo gataan, ama in ay markaa Soomaaliya ku dhibaateeyaan oo shacabkii Soomaaliyeed marka ay qabiil qabiil isku dagaalaan, qorshahoodu haba ahaato inay u soo gateen ama ay meel duulaan markaa ku yihiin. Mar walba hubkani wuxuu ahaa mid dadkii Soomaaliyeed lagu dhibaateynayay oo waddankiina dagaal looga ridayay hubkii, laakiinse shacabkii ayaa uu gacanta u galay oo maanta meel loogu hagaago ma aysan jirin. Intaasi markii ay dhacday, dowladdii Soomaaliya waa ay soo hadashay oo maxay dhaheen? Hubkan waxaa iska lahaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya, waana hub qarankii lahaa oo lagu waday in markaa Galmudug la geeyo. Waayahay, maba xuma taasi. Hubkii qaranka hadduu yahay, sidee ayay ku dhacday markaas in dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya aynu markaa ogeyn xaaladda taagan in Soomaaliya ay markaa uga baahato in ay hub Etoobiya kasoo gadato? Mid meesha taalla ama suuro geli karta ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya oo aynu ka ognahay nin 100 jeer isbedbedela, asbuucan iyo bishan iyo ka horba maxaa aynu markaa isaga ka haynay? In uu dhahay Etoobiya waa cadowgeenna oo dagaal ayaa inagala dhexeeya, waa dad waddankeennii soo hungureeyey, waana dhab. Balse Etoobiya waddanka ma soo hungureen Soomaaliya, waa wax uu Xasan Sheekh Maxamuud isagu markaa kula heshiiyey in dhulkii Soomaaliyeed ee Etoobiya dhacdo. Dowladdii federaalka marka maanta waxay ku leeyihiin qoryahaas iyo rasaastaas iyo hubkaas ayaa ay dowladdii federaalka ee Soomaaliya Etoobiya ka soo galatay. Bal munaafaqnimada intaas la eg bal fiiriya. Hubkaasi wuu cad yahay marka, waa mid la rabay in lagula dagaalamo madaxweynaha hadda isagu talada haya ee maamulka Galmudug ee Qoorqoor, oo Ilaahay isaga waaba ka fakiyeyba. Meesha labaad ee la raba in lagu laayo ee lagu weeraro waa beeshii Mareexaan iyo beeshii Laylkase, oo aynu ogeyn muddadii hadda lasoo dhaafayba inta jeer ee dagaallo lagu qaaday ee la isugu tegay qabiil ahaan iyo weji dowladeed labadaba markaa lagu weeraray. Mid suuragala miyay noqonaysaa marka?
Waa maya. Hubkaasi in dagaal la rabo in lagu qaado oo beeshaas Mareexaan iyo beeshii Leelkase oo wixii intii ayaantii dhaweydba dhacaysa aynu ogeyn ayaa loogu talagalay in lagu weeraro oo lagu baabi'iyo. Ileen Mareexaan iyo Leelkasaba ayaantii dhaweyd waynu ka wada warhaynay tii ay dhigeen iyo intay xiniyahooda fulaan cid walba oo soo weerartay ciidamadii markaa qabiilada ku socday iyo kuwii qaranka iyo hubkii qaranka ee lagu weeraray inay iska dhiciyeen oo iyagii markaa ay cibaadaysteen. Hubkan ayaa loo soo gatay Qorqoorna in xukunka looga ridaa la rabay oo Liibaan Shuluq ninka lagu yeeraya oo fuulo. Beeshii Mareexaan iyo Leelkasana markaa lagu weeraro dagaal aad cirka iyo dhulkaba ah oo qarankii Soomaaliya iyo dowladdii ayaaba wadatay hawshan. Kadibna in loo sii gudbo Puntland iyo beeshii Majeerteen ama beeshii Harti. Intaasba marka inta aan gaarin, Ilaahay ayaa xaqii dilaaciyey oo dhibaatadii iyo dulmigii la waday waa tan markaas magaaladii Caabudwaaq iyo beeshii Mareexaan ay hubkii qabsadeen. Waana waxay xaq u leeyihiin oo Ilaahay baaba iyaga wixii la rabay in lagu laayo ee lagu soo weeraro ayaa uu Ilaahay gacantooda u soo geliyey. Ilaan madaxweyne dulmi wada oo dadkii inuu qabiil qabiil ku laayo rabaa ayaa meeshii jooga. Ninka uu talada u dhibtay hawshaan isaguna kula jira waa ninkaas odayga ah ee Sanbalooshe. Sanbalooshe isagana qabiil nacayb uu ka buuxa markaa. Hawshuna marka mid yar ma ahayn. Haddaba dowladdii Soomaaliya markay maalintii shalay dhahday weerar ayaanu ku qaadaynaa oo ciidamadii marka qaranka ayaa aadaya Caabudwaaq si ay hubkii usoo ceshtaan, ayaa waxaa hadlay suldaankii guud ee beeshii Mareexaan.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka dhaleeceeyo cid kasta oo maanta mas-uuliyad daradii ka dhacday deegaankaas Shiilamadow geysatay, sida ciidamada dowladda federaalka ah oo maanta runtii waxyaabaha ay ku kaceen ay ahayd wax mas-uuliyad darra ah. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah iyo midda Galmudugba, waxaynu u baahan nahay mas-uuliyaddaas ciddii qaadan lahayd. Inta aynu ka helayna cidda qaadanaysana inaan la samaynin, dowladda federaalka aysan ciidankeeda ay xakamayso, wax dhaqdhaqaaqa aysan samaynin, si dhibaatadii maanta dhacday looga soo kabsado. Waxaan dareemaynaa inay jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo deegaamada Galmudug ay ka jiraan oo caawa lasoo sheegaya. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah arrintaa laga baaqsado. Haddaan laga baaqsanin, dee mas-uuliyad darrada ama cawaaqib xumada ka dhacda meeshaas dee waxaa qaadayso dowladda federaalka iyo midda Galmudugba. Dadka deegaankan waqooyi Galguduud meel kastaba ay joogaan inay ka tashadaan ayahooda, inay shacabkooda iyo dadkooda ku dhibaataysan deegaanka ay ka tashadaan. Mas-uuliyaddaas si deg dega in la iskaga yimaado sidii looga tashan lahaa.
Ugaaskii guud ee beesha Daarood aad ayuu u mahadsan yahay, warkiisa halkaasaynu kaga tegaynaa. Waa maalintii shalay markii ay wax dhaceen, habeenkii xalay ayaa ahayd ugaasku hadalkanoo marka soo saaray. Galabnimadii shalay laga soo bilaabay ilaa habeenkii xalay dowladdii Soomaaliya iyo dhinacii Galmudugba iyo nimankii beeshii Sacad ee marka hor ordayey maxaa ay sheegayeen? In ciidamadii Danab iyo ciidamadii qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay Caabudwaaq marka weerar kusoo qaadayaan si ay hubka usoo ceshtaan. Oo hubka yaa lahaa? NISA ayaa lahayd. Bal hadda fiiriya, Galmudugna arrinka waa la geliyey oo waxaa la dhahay ciidamada Galmudug jooga ayaa loo waday ee marka Al-Shabaab kala dagaalamayay. Al-Shabaab ku waayo waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbalooshe oo marna weji Al-Shabaab kuugu imanaya, marna weji dowladeed, marna weji qabiil kuugu imanaya. Munaafiqnimada meesha ay ka marayso. Ugaaska guud marka intaas markuu dhahay ee uu sheegay in wixii meesha ka dhaca haddii ciidamo ay soo diraan Galmudug iyo dowladdii federaalku iyagu mas-uuliyadda ay qaadi doonaan, taasoo macnaheedu ah in meesha uu dagaal ka dhici doono oo beeshii Mareexaana ay isdifaaci doonaan. Ilaan hubkan waaba hubkii ayaga lagu gumaadayeyba ee loogu talagalay in lagu laayo, balse Ilaahay baa u hiiliyeyo, xaqii ayaa dilaacay, gacantoodii ayaan galay hubkaas la waday in lagu baabiyo dadkan. Intaas markay dhacday, maanta ayaa loo soo gudbay oo ugaaskii guudna uu arrinkaas sheegay iyo inay iyagu mas-uul ka yihiin. Kow horta maamulkii Galmudug war saxaafadeedkan ayay soo saareen oo waanay diideen inay ayagu markaa ku shaqo leeyihiin ama ay ogaayeenba. Waxaana sheegeen hubkaas sida sharci darrada ah meesha ku soo galay inaysan gebi ahaanba shaqo ku lahayn, waxna aysan ka ogeyn, baaritaan iyo dabagalna markaa ay samayn doonaan. Taas marka Galmudug dhahday, waxaa isaguna marka maanta hadlay oo shir jaraa'id qabtay taliyaha qaybta ATMIS ee ciidanka Itoobiya, fadhigiisuna yahay magaalada Muqdisho.
Oo ninkan taliya marka Itoobiyaanka ah ee jooga magaaladii Muqdisho ee ciidamadii Etoobiya markaa taliyaha oo ah kana tirsan qaybta ATMIS oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay arrinka iyo hubkii shalay markaa la boobay. Hubkii shalay markaa magaalada Caabudwaaq lagu boobay ee shacabkii ay qaabsadeen ayaa uu ka hadlay. Sidaan ayuu yiri: hubkaasi waxa uu ahaa hub u socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay arrinkani hadda baarayaan oo aysan indhaha ka qarsan doonin ama ka laaban doonin hubkii shalayto dadka deegaanka Caabudwaaq ay gacanta ku dhigeen ama gacanta u galay, kalana shaqayn doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii hubkaas gacantooda uu ugu soo laaban lahaa. Waa taliyaha qaybta ciidamada Etoobiya ATMIS ee markaa Muqdisho joogta Soomaaliya. Hubka marka meesha maxaa kaaga cad? In dowladdii Soomaaliya weji ahaan lagu soo gaday in ay leedahay dowladdii Soomaaliya. Okay, maxaa sababaya marka in dowladdii Soomaaliya si qarsoodiya hub gawaari laga soo buuxiyey si sharci darro ah xuduudaha uga soo gudbiso? Ilaan Soomaaliya iyo Etoobiya xurguf ayaaba ka dhaxaysa. Haddii aysan xitaa ka dhaxayn, Etoobiya iyo Soomaaliya laba wadanoo is awood dhaama maaha. Soomaaliya hadday hub u baahan tahay, waxa ay ka soo gadan lahayd wadamada horey u maray iyo kuwa annaka naga sarreeya. Etoobiya inay naga rasaas iyo qoryo badnaata ma sheegin, balse kama hub wanaagsano Soomaaliya oo waa isla midun, waa wax waxa isdhaamaan ma lahan meeshaas. Marka maxaa kaaga cad? In dowladdii Soomaaliya ay hawshaan waday in dad qabiile inta lagu duulo lagu laayo. Sanbalooshe ayaana ka mas-uul ahaa, lacagtana dowladdii Soomaaliya ayaa bixisay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu hadda ay caddahayba inuu fashilmay, munaafaq waddankii baabi'inaya oo dadkii Soomaaliyeed dhiigoodii daadinayana inuu markaa yahay. Meesha taas hadda daah cidna kama qarsoona. Ninka la adeegsaday ee la rabay Galmudug markaa in madaxweynaha looga dhigo waa ninka Liibaan Shuluq loogu yeero ah, hawshaana marka isagu mas-uulka ahaa, oo niman Mooryaana oo beeshii Mareexaan qaar ka mid yihiin iyo qaar ka mid a beeshii Sacadna hubkaas uu ku soo kaxaystay maalintii shalayna ayaga meesha markaa laguba laayay oo aan waxbaba loo reebin. Xaaladdu marka intaas marayso, dowladdii Soomaaliya marka maanta war saxaafadeed ayay soo saartay iyo waraaqda halkaa inoo saaran oo wasiirkii amniga gudaha uu markaa hadlaayo kuna saxiixan yahay, oo muxuu leeyahay? Hubkaasi hub sharci darra ku soo galay waddanka ayay ahaayeen. Haye, ciidamadii NISA ayaa ogaatay, kadibna xuduuddii ayay uga hortageen. Haye, hubkii ayay gacanta ku soo dhigeen. Waa yahay, ciidamadii NISA oo marka hubkii wada ayaa Caabud Waaq soo galay. Shacabkii Caabud Waaqna markii ay arkeen waa ay boobeen. Bal caqli xumada iyo doqonnimada marka ku jirta xitaa nimanka afhayeennada u ah dowladdii Soomaaliya ama wasiirro u ah ama xubin kasta u ah, doqonnimo iyo aqoon darro ayay isku darsadeen. Waxay rabaan inay dadka u sheegaan iyo xaqiiqda cad ee meesha taalla ayaan laba isla ahayn. Markaas hubkii la ogaa shalay sidii uu meesha ku soo galay iyo in taleefon markaa laga soo daba diray oo la caddeeyey gawaaridaas iyagu ay dadku aaminsanaayeen in ay qamadi saarnayd, balse taleefonka loogu sheegay inaysan qamadi ahayn ay hub tahay, oo dad mooryaan oo qabiil iyo dadkii Soomaaliyeed inay isku diraan rabaa ay u wadaan Galmudug, Galmudugna ku baabi'iyaan, beeshii Mareexaanna marka lagula dagaalamo oo lagu baabi'iyo, ilaa iyo Puntland marka dagaal lagula qaado, ayaa dowladdii Soomaaliya doqonnimadoodii iyo xamaqnimadooda waxay ku leeyihiin wuxuu ahaa hub markaas Al-Shabaab laga soo qabtay oo Al-Shabaab iska lahayd. War dowladdan munaafaqnimo haddii ay jirto ama waddankii Soomaaliya wax burburinaya haddii ay jirto, waa dowladdan, cid kale maahan. Dhibaato kasta oo dhacaysa iyo qabiil kasta iyo laba qabiil oo markaa meel isku dagaalaya Soomaaliya gudaheeda, iyo haddii ay Al-Shabaab noqoto iyo ciidamadii qaranka ee markaa la baabi'iyey, intaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mas-uul ah, cid kale loo raacan maayo. Iyadoo ay sidaas tahay ayaa haddana NISA waxa uu keensaday Sambalooshe oo ah marka isna nin qabiil nacayb uu ku jiro oo taariikhdiisana aynu ognahay, oo qabiil nacaybku xitaa uu ka gaaray in Qalbi Dhagax oo gobolka Mudug jooga inta ay soo qabtaan uu dowladdii Etoobiya u dhiibo. Waa Sambalooshe, cid kale loo raacan maayo. Haddaba Galmudug iyo Qoorqoor dhinacay iskaga riixeen oo annaka ayaaba dhibaatana lagu soo waday ayay taagan yihiin. Wixii meesha ka dhacayna waa ay caddayd oo waa aynu ogeyn. Dowladdii Soomaaliyana ilaa iyo habeenkii xalay ahaa ama ilaa iyo maalintii shalay ahayd 10 jeer ayay isbedeleen. Iyaga ayaana isku caddaynaya inay hawshan wateen oo Liibaan Shuluq mas-uul looga dhigay ilaa iyo Etoobiya uu ka keenay, Magaalada Caabudwaaq markii uu ku marayna taleefon laga soo daba diray oo la qabsaday, shacabkiina ay boobeen, meel loogu hagaagana markaas aysan lahayn. Balse taasi ay noqonayso mid iyagu xaq u heleen oo Ilaahay ugu talagalay dhibkii iyo weerarkii lagu soo waday inay uga badbaadaan. Keligoodna maahana, beesha Leelkase ayaa iyadna weerar kusoo socotay, weerar kusoo socday. Galmudug iyo Qoorqoor iyo beeshiisii ayaga laftigooda weerar ayaa kusoo socday. Maamul goboleedkii Puntland ayagana weerarkani waa kusoo socday. Hubkuna waa kuwa aynu u wada jeedno oo wax meeshii mataqaanaa la qarin karaba ma ahayn. Bal horta reer Caabudwaaq iyo gabdhahoodii iyagana bal horta hal mar ila dhegeysta.
Waxaan ka hadlayaa hubkii shalay noo yimid oo sharci darrada ahaa oo magaalada Caabudwaaq isagoo cagihiisa ku socda Ilaahay noo keenay. Waa u baahnayn horta qolada soo dhiibtay, waa u mahad celinaynaa. Sharci darru ku socday madaxweynaha Galmudug dhaliisha koowaad.
Hubkii noogu yimid asagoo lugaynaya magaalada iyo guryaha annaga noogu yimid, raggii soo diray oo soo raroo soo dhibay waa u mahad celinaynaa. Nin kastaba ha ahaado, waa nin xaqa garanayaba oo ogba inaanba madaxweyne iyo heer federaal iyo heer degme iyo heer gobol midna 200 oo shaamushuutaroo.
Gabdhahaasna waa gabdhihii reer Caabudwaaq iyo beeshii Mareexaan oo ayagu taaganba Ilaahay baa noo soo gacan geliyey duulaankii iyo weerarkii la rabay in na lagu soo qaadana maanta kan ayaanu iskaga difaacaynaa. Dowladdii Soomaaliya marka dowladtani ma ahan, waa dad qabiilaysan oo qabiil nacayb ku jiro iyo waddankii inay baabi'iyaan ama ay burburiyaan, meel walbana marka ay ka ridaan dagaal iyo in la isku baaba'o, qabiiladiina ay labalaba markaa iskaga hor yimaadaan. Wax walbana waa ay noo cad yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo munaafiqnimadiisa iyo ragga marka sida qabiil nacaybku ka buuxo ee Sambalooshe iyo Liibaan Shuluq iyo rag badan oo markaa isagii u shaqaynaya hawsha ay wadaan. Wararkan marka halkaas marka aynu iska dhigno, beeshii Mareexaan iyo beeshii Leelkasaba oo weliba hadda ay maanta taagan tahay beeshii Mareexaan, ugaaska guud ee beeshii Daarood ama beeshii Sade hadda waa aynu maqlaynay waxa uu idin dhahay: war niman yahow isku tashada, meeshaan qabiil nacayb iyo xumaan ayaa taalla, waana mid muuqata oo aan indhaha laga qarsan karin. Bishii hadda lasoo dhaafay ayaa aynu ogeyn inta jeer ee weerar lasoo qaaday oo weliba xitaa dad kale lasoo adeegsaday, ciidanka qaranka hubkiisii iyo ciidanka qaranka raggii ka tirsanaa iyo kuwo qabiilaysan iyo kuwo u soo hiiliyeyba in duulaan laydinku soo qaaday, oo weliba idinkoo aan dhammayn beelo yaryar ama lafo aada u hooseeya ay beerka ka tumeen oo ay ku cibaadaysteen. Cadaawadani marka waa mid taalla, waa tii shalayna Ismaaciil Cumar Geelle uu ka been sheegayay, Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo kursiga fadhiya oo madaxweyne ah dowladda Kenya duqaynaysa shacabkii beeshii Mareexaan, oo ahayd mid loogu talagalay oo aan laga hadlin. Haddii dad faamilkiisa ay ahaan lahaydna waa uu ka hadli lahaa, balse maysan ahaynoo idinka ayaa ahaa, idinka ahaa, idinkuna dad waxaa tihiin beeshii Daarooda, waxaana laydinkula dagaalamayaa qabiil nacayb oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada iyo munaafaqadiisii iyo dadka uu soo aruursaday ee uu marka rabo in uu ayaga isticmaalo. Nimayow tashta, hubkaasna waa xaqiinnii oo Ilaahay idin keenay. Dad isku duuban oo taladoodu hal meel noqoto oo hal meel ka tala qaata nimayow noqda. Meeshan wanaag laydinma hayo. Soomaali jacaylkan iyo daacadnimadan iyo Soomaali weyn baanu u baaba'aynaa ama u dhimanaynaa, waata aad ku soo baaba'deene iska ilaaba, danta reerkiina ka tashta. Meel walba cadow ayaa idiin fadhiya, ilaa dowladdii Soomaaliya qabiil ahaan idinku laynaysa. Idinka keliya maahana, ilaa iyo Laylkase ayaa xitaa lagu socdaa tanaal Daarood. Nimayow tashta oo isku duubnaada, ciidankiina dowladda xitaa idinka jira ka soo baxa dhaha. Idinku wixiina isku wada haysta, deegaankiina iyo meeshiinaas isku tashta. In alyaala inta idinku hareeraysan ee qabiil ahaan idinkula dagaalamaysa, qof wanaag iyo nabad idiin wadaa meeshaa ma joogo. Ninka ugu weyn ee raba inuu dagaal idinku soo qaado oo idin baabi'iyo waa Xasan Sheekh Maxamuud, ninka aad u malaynaysaan inuu yahay madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya. Maanta wixiinii waad haysataan, cidna waxba ha ka dhegaysanina. Ninkii Mareexaan laftigiisa ah ama beeshii Sade oo horgal ah oo Xasan Gurguurta soo hor carara ama dowladda qabiilaysan ee munaafiqiinta ahna, isaga laftigiisa ku cibaadaysta oo madaxa xabad uga dhufta, asxan ha u samaynina. Nin inta hadal lagu soo shubay oo xagga laga soo cabeeyey oo raba dadkiisi inuu baabi'iyo.
Waa horgal, dila xitaa kaas, wax wanaaga iyo asxan ha u samaynina. Waxa keliya ood markaa Mareexaan oo aad wax ku gaari kartaan waa idinkoo isku dubnaada, taladiinuna ay hal meel ka timaado ama aad hal meel ka tala qaadataan oo isku dhexyaaca iyo meel walba aydan marin. Maalintii door hadda waxaa la sheegayaa oo ragga hadda hubkaan soo waday ka mid ahaa oo xitaa magaaladii Jigjiga lagu arkay waa Kulanajis ninka la yidhaahdo. Idinka laftigiinna horgallo badan ayaa idinka buuxa oo ma yara. Horgallada laaya, niman tashtay noqda, hubkiina iyo wixiina boorka ka jafta, isku yimaada, difaac gala. Xasan Sheekh Maxamuud mar ay noqotaba iyo si walba oo ay noqoto waa dagaal, waa idinku soo maqan yahay, iyo dadkii markaa isaga qabiilka ku raaci lahaa ee rabay markaa inay idinka jinsi nacayb ahaan idinla dagaalamaan. Mar walba waa laydinku soo maqan yahay. Idinka kaliya maahana, beeshii Tanade ayaa lagu maqan yahay, beeshii Harti iyo Puntland ayaa lagu maqan yahay, beeshii Khaatumo State ayaa lagu maqan yahay. Meel la iskaga leexanayaa ma jirto. Haddii aad aaminsan tihiinna markaa dad baa siyaasad isku haya, waa been. Waxana waa go'aan dheer oo mar hor la soo qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geellana ayaa ka dambeeya in qabiil walba iyo reer walba oo beeshii ka tirsan meeshiisa weerar lagu qaado oo meeshaa lagula dagaalamo. Marka nimayo ha isdhiganina, waxaana wax fudud ha u malaynina, ee meeshiina difaac ka gala, dhulkiinana ninkii soo gala madaxa xabad kaga jabiya, asxaanba ha u samaynina. Kowna waxaad kaba bilowdaanba kuwa horgallada ah ee beeshiina ka dhashay, kuwaasaa dad ugu xun, kuwaas ayaaba dad ugu xune, iyaga horta ka bilaababa. Dowladdan markaa Damujidiid aynu u jeedno iyo munaafaqadda Xasan Sheekh Maxamuud, haddii lacalla ay hadda isku dayaan xitaa waa fashil, waa dowlad fashila. Ummaddii Soomaaliyeedna way ogaatay qabiilkii xumaanta ay wadaan. Lacalla haddii ay markaa isku dayaan xitaa in ay ciidamo keenaan, asxaan ha u falina, iyaga xitaa laaya. Niman wanaag iyo Soomaalinimo cid idinku imaanaysa ma lahan. In la idin laayo oo la idin baabiyo keliya ayaa la idinku imanayaa. Taas ogaada kuna seexda. Markaas haddaba videogan iyo video ku xiga intaan isku imaanna iyo wixii kusoo kordha ee cusub iyo wixii update, insha Allah waxaa idinkaga tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.